Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ugu yaraan 13 ruux ayaa ku dhimatay daad hor leh oo ka dhacay California, iyadoo dhoobo soo rogantayna ay xaaqday dhul u dhow Los Angeles. Malaayiin reer Kenya ah oo si weyn ugu tiirsan cuntada burka galleyda laga sameeyo ayaa mustaqbal adag wajahaya, maadaama uu qiimaha sare u kacayo. Isbeddel xagga tamarta ah ayaa Afrika ka socda, iyadoo qalabka quwadda korontadana ay gaarayaan, kuwaasi oo wax ka beddelaya nolosha malaayiin. Kooxaha badbaadada ee California ayaa baadigoobaya cid ka badbaaday daad xooggan iyo dhoobo soo rogantay oo xaaqday Santa Barbara oo Los Angeles u dhow. Ugu yaraan 13 ruux ayaa la og yahay inay ku dhinteen roobka lixaadka leh ee watay biyo iyo dhiiqo badan, iyaga oo burburiyey guryo badan. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaana ka warramaya.
Roob gudgudo ah ayaa waaberigii wax yar ka hor halkaasi biyo dhigay. Roobkaasi waxa uu ahaa roob mahiigaan ah oo dadka cabsi geliyey, waxaana daadkii ka soo rogmaday uu soo jiidhay halkaasi, iyada oo uu soo qaaday dhiiqo culus oo aad mooddo inay xawli tareen ku socoto.
Wakhti adag ayaynu ku jirnaa oo aan ku qiimayno goobahaasi uguna jawaabno meelo badan oo ka mid ah si aan dadka u caawinno. Waxaa keliya oo aan ku tilmaami karaa inay u eg tahay meel uu ka dhacay dagaalkii koowaad ee adduunka.
Daadka dhiiqada ee halkaasi ka soo rogmaday ayaa waxa uu ka mid noqonayaa masiibooyinka xagga dabeecadda ah ee sannadadan ku dhacayay dalka Maraykanka, kuwaasi oo lagu qiyaasay inay geysteen burbur dhaqaale oo gaadhaya 300 oo bilyan oo dollar, waxaana ay keentay in daadkaasi iyo dhiiqadaasi iswataa ay jiidhaan guryihii ku yaallay halkaasi oo iyagu iminka mar dhoweydun ka badbaaday iyadana dab weyn oo Californiya ka kacay dhowaan. Iyadoo xaaladdu halis tahay ayaa haddana dayaaradaha qumaatiga u kacay waxa ay galeen hawada.
Gurigaygii daad ayaa qaaday, wax walba daad ayaa qaaday. Waxaanan fiirinay dariska guryahoodii bal sida xaalkoodu yahay. Waxaanan maqalnay ilmo yar oo ooyaya. Dhiiqadii ayaan qodnay, ilmihii ayaannu helnay. Ma ogin meel uu ilmahaasi ka yimid, xitaa afkiisa dhoobo ayaa ka buuxday.
Waxaad maqlaysaa sheekooyin cajiiba oo ka hadlaya sida dadku halkaasi uga badbaadeen. Degmooyinka aad dhibaatadu ugu dhacday doorkan ayaa waxay yihiin Montecito iyo Carpinteria oo ku yaalla badda Basifiga ee waqooyiga Los Angeles, waxaana yihiin xaafadaha ugu qaalisan dalka Maraykanka oo ay ku nool yihiin xidigyo badan oo Maraykan sida Oprah Winfrey gabadha la yidhahdo. Burburka iyo baabu haddaba xeebta California un muu hayne, waxaa kaloo ay dhibaatada soo gaadhay duleedka Los Angeles xaafadda ku taalla ee la yidhahda Burbank. Kooxaha gurmadka ayaa weli isku dayaya bal inay badbaadiyaan dadka.
Qiimaha cuntooyinka aasaasiga oo noqon kara arrin siyaasadeed ayaa dadka Kenya waxaa ku qaaliyoobay qiimaha burka galleyda oo laga sameeyo cuntada waddanka ugu muhiimsan ee ugaaliga la yidhaahdo. Kabista ay dowladda ku samaynaysay burka ayaa istaagtay toddobaad ka hor. Beeraleyda ayaa lagu eedeeyey inay kaydsanayaan iyagoo filaya in qiimaha uu sare uga kaco. Axmed Xaaji ayaana ka warramaya.
Makiinad waxshiida ayaa ka shanqaraysa Kajiado oo duleedka Nairobi ah, waxayna daadinaysaa galley daqiiq noqotay. Shaqaale ayaa guraya budada ugaalida ama soorta oo Kenya aad looga jecel yahay. Cusmaan Xaamud oo ah milkiilaha ganacsigan wuxuu sheegayaa in xaaladda aysan u fududayn sida la moodo. Isaga iyo milkiilayaasha kale waxa ay galley taageero ah ka heli jireen dowladda si loo shiido loona yareeyo qiimaha ugaalida ee Kenya. Laakiin taasi way istaagtay markii dowladda ay hakisay barnaamijka kabidda shirkadaha.
Hadda hal ama 2 isbuuc ayaa laga joogaa markii ay naga dhammaatay taageerada, kor ayayna u kacaysaa. Xilliga uu dalagga noo soo go'ayo waa Julaay, haddana waxaa la joogaa Janwari, marka ma garan karno waxa dhacaya Abriil ama Mey.
Mashruuca oo la sameeyey Mey 2017-kii waxaa lagu taageerayay shacabka oo qiimaha uu qaali ku noqday, gaar ahaan ugaalida. Tallaabadaasi waxay sababtay in qiimaha budada galleyda la yareeyo 50%. Saamaynta joojinta taageerada ayaa ilaa iyo hadda laga dareemay meelo kala duwan. Peter Cholo waxa uu cunto ku iibiyaa Kajiado, wuxuuna sheegayaa in khasaaraha uu dareemayo oona sabab ay u tahay joojinta mashruuca.
Weli intii hore ayaan ku iibinaa qiimaha soorta.
Qiimahana sare ayuu u kacay.
The customers may disappear or they start complaining.
Haddii aan qaaliyeyno, macaamiisha way cabanayaan, waana weyn karnaa.
Kind our losses simply because we have no other choices.
Qaybo badan oo Kenya ka mid ah abaar ayaa ku dhufatay sannadkii tegey, taasina waxa ay dhaawacday dalagga.
It's the same portion we are giving. That gives us a loss.
Waxaana sare u kacay qiimaha ugaalida ama soorta. Tanna waxa ay galleyda ka dhigi doontaa mid aad u yar.
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaaliya adigoo ka gelaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Waxaa maanta Hargeysa soo gaaray ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating. Waxa uuna la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi. Kulankooda ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dhexmaray ilaa iyo markii la doortay. Waxa ayna ka wada hadleen sidii Qaramada Midoobay ay uga caawin lahayd Somaliland arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha, caafimaadka iyo siyaasadda. Xogayaha guud ee ururka talada Koonfur Afrika haya ee ANC ayaa sheegay in guddiga fulinta ururka aysan ka hadli doonin in xilka laga qaado madaxweyne Jacob Zuma. Ace Magashule ayaa sheegay in arrintaasi aysan ahayn mid laga doodo. Waxaa laysla dhex marayay in mucaaradka ay Zuma ka keenayaan codka kalsoonida inta uu kulankoodu socdo. Itoobiya ayaa mamnuucday shisheeyaha carruurta qaadanaya, iyagoo sabab uga dhigay in carruurta ay la kulmaan dayac ama dhibaato. Qaynuunkan cusub ayaa dhigaya in agoonta iyo carruurta kaleba ay qaataan dadka deegaanka. Itoobiya ayaa ahayd meel ay shisheeyaha ka soo qaataan carruurta, waxaana dadkii carruurta halkaasi ka soo qaatay ka mid ahaa xidigaha Hollywood Brad Pitt iyo Angelina Jolie. Kuwa dhaliilana waxa ay sheegayaan in Itoobiya aysan haysan adeegyo ku filan oo wax loogu qabto carruurtaasi. Marka baaris uu Maraykanku leeyahay ayaa la filayaa inuu ka bilaabo Badweynta Hindiya baadigoobka haraaga diyaaraddii Maleeshiya ee MH370. Diyaaradda ayaa la waayey ku dhowaad 4 sano ka hor, waxaana saarnaa 239 ruux. Baaris rasmi ah oo socotay ayaa la joojiyey sanadkii hore. Shirkadda markabkana waxa ay sheegtay in dhul ballaaran ay si dhaqsi ah ku baari doonto, iyagoo adeegsanaya maraakiib yaryar oo quusta oo aan dad saarnayn. Waddanka Venezuela halka ugu sarreeya ayuu kaga jiraa tirada, waa Latin America, tirada dhowr iyo toban jirada uurka qaada. Mid ka mid ah afartii haween ah ee wax dhalana waa dhowr iyo toban jir. Waxa uu xaalku sii xumeeyey iyadoo ay adag tahay in ay helaan waxyaabaha uurka laysaga ilaaliyo. Soheybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Farmashiyaha Margaret maalmahan waxa uu u muuqdaa mid maran. Muddo hal sano ah looma keenin dawooyinka looga hortago uurka. Maalin walba dad raba ayaa yimaada oo haddana ku hungooba. Waa in ay la qabsadaan.
Actualmente, antes compraban más los preservativos los
Waxa ay leedahay, markii hore cinjirka ragga unbaa gadan jiray, balse hadda haweenka xitaa way gataan, sababtoo ah ma jiraan waxyaabo kale. Qiimaha cinjirkana 200% ayuu kordhay. Danlays ayay ka muuqataa raadkii dawo la'aanta. Ayada oo da'yar ayay hooyo noqotay, haddana waxa ay wadaa ilmaheedii saddexaad oo aysan ku talagelin, sababtana waa dawo la'aanta. Waxa ay leedahay, markii iigu horreysay waan ooyey, balse hadda in aad hesho dawo looga hortago uurka waa ay adag tahay. Maba jiraan, haddiise aad hesho waa qaali. Hadda waxaan qorshaynayaa in aan dhashaba iska joojiyo, sababtoo ah ma qaadan karo fikirka ah in aan cunug kala dhalo. Wiilasheeda waaweyn marmarka qaar uma iibiso dhar iyo kaba cusub, oo waxa ay la daalaadhacaysaa qarashaadka caafimaadkooda. Marka sicirka cuntada ay sarrayso, qiimaha dawada ka hortagga uurkana ay laba jibbaar ka badan tahay mushaarka bishii, waa in laga tanaasulaa waxyaabaha qaar. Dr Orbina waxa uu sheegayaa in haweenka uu ka dhaliya badankood aysan ugu talagelin in ay dhalaan.
Dowladda beddelkii ay dadka siin lahayd waxbarashada dhanka gogosha, dawada dhalmada looga hortago iyo cinjirka, waxa ay ballanqaadaysaa haddii aad xaamil noqotid inay guri iyo lacag ay ku siinayso. Balse taasi dabcan waa sannadka ugu horreeya un iyo mararka qaar oo ay cunto ku siinayaan.
Sanadkii hore ayay Badsimaar 15 jirsatay. Waxaa loo dhigay xaflad dhalasho oo loogu muujinayo inay dumarnimadeedii buuxsantay. 2 bilood gudahoodna waxa ay leedahay ballan muhiim ah, waana dhalashada gabadheeda Joseeni. Waa ay faraxsan tahay, balse waxa ay ka walwalsan tahay mustaqbalka. Waxa ay leedahay, markaan dhalo kadib aad ayaan u cabsoonayaa, sababtoo ah aad ayay u adag tahay in aad hesho dawada ka hortaga uurka iyo cinjirkaba. Waa wax dhab ah in haween iyo gabdho badan ay halkan ku haysato xulashada go'aanka gaaridda in mustaqbalkooda la hareer mariyo, iyada oo xilligan inta badan ay u arkaan in mustaqbalka uusan ifaynin.
Markana cayaaraha. Manchester City ayaa lugtii ugu horreysay 2-1 kaga adkaatay Bristol City ciyaaraha EFL-ka. Kuwa caawa ciyaarayana waxay u dhexeeyaan naadiyaasha London, Chelsea iyo Arsenal. Ciyaarta dhexmaraysa ayaana ka mid ah kuwa u adag. Arsenal waxa ay wax kooba ma helin muddo 25 sano ah, halka Chelsea-na 2015-kii ay heshay koobkii ugu dambeeyey. Naadiga weyn ee reer Angola, Sagrada Esperança, ayaa ku dhawaaqay in uu geeriyooday ciyaartooygoodii Nataku Zebakaka xilli uu tababaranayay kuna tababaranayay magaalada Benguela. 23 jirkan ayaa u dhashay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Isaga oo tababaranaya ayuuna xanuunsaday, kadibna waxaa loola cararay isbitaalka uu ku geeriyooday. Qaaradda Afrika ee qoraxda kulul leh ayaa iminka ka faa'iidaysanaysa in tamarta laga dhaliyo koronto, taasi oo Afrika baahi ballaaran u qabto. Afrika inteeda badan waa mugdi oo ma laha awood dhaqaale. Haddaba waxaynu eegaynaa caawa Zambiya oo korontada laga dhalinayo qoraxda. Axmed Xaaji ayaana ka warramaya.
Waa Zambiya, waddo ay biyo ku fataheen, Afrikadii hore iyo Afrikada mustaqbalka. Waa buundo hore oo duntay, waana calaamadaha weli dib u dhigaya horumarka qaaradda. Halkaasna waxaa madaxa Judith Stawala saaranna waa mustaqbalka. Waxay iibisaa soolarka korontada, macaamiil cusub ayayna hadda ku sii socotaa. Waxay la shaqaysaa shirkad samaysa qalabkan. Miyiga halkan iyo Afrika oo dhan ma lahan qof saqafka kora. Dhaqaalaha iyo masaafada aad bay u adag yihiin, laakiin maanta soolaro yaryar ayaa nolosha beddelaya, waxayna badbaadinayaan qoysaska saboolka ah ee haysta bateriyo yaryar. Gudaha box laga buuxiyey software oo shirkadda ay wax ka faa'iidayso wuxuu soo saaraa lacagta bil kasta, sanadka iyo barka ugu horeeya.
Way fiican tahay, sababtoo ah maba ogin xilliga ay koronto heli doonaan, laakiin haddii dad ay tiknolojiyadan keenayaan, bulshada way u fiican tahay.
Haddaba qaaraddan qoraxda kulul, dadka saboolka waxay helayaan teknolojiyad wax ka beddeli karta dhaqaalahooda.
Dhaqaale ahaan macno ayay leedahay, dakhli ahaan waa wax wanaagsan. Waxaana aaminsanahay in 10 sano gudahood wax badan isbeddelayaan. Korontada miyiga dhab ayay ka noqon doontaa dalkan.
Waatan ficil ahaan solarkan cusub maalinta oo dhan kor ayuu saarnaanayaa. Haddana guri yar oo mugdi ah oo ku dhex yaalla beer ayaa la dhex dhigay. Waa tijaabada ugu horraysa ee korontadan, nalka guryaha, nalka horumarka, iyadoo qaaradda ay doonayso inay mustaqbal wanaagsan gaarto.
Markana amiirka waddankan UK, Amiir Harry, iyo gacalisadiisa Meghan Markle ayaa shalay tegay xaafadda la yidhahdo Brixton ee koonfurta magaalada London ku taalla. Haddaba amiirka oo booqday xarunta raadiyaha la yidhahdo Representa ayaa halkaasi lagu baray salaan casri ah. Amiirka uu ku faraxsanaa salaantaasi oo dhowr hab oo adag loo samaynayo ayay gacalisadiisa, waa gabadha u doonan, ku qosashay maadaama uu dhowr jeer ku celceliyey. Waa salaan adag. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan boggeenna bbcsomali.com. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna. Inta aan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo asxaabta kaleba sidaas iyo nabad gelyo.